Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, ayaa deeq isugu jirta gogol iyo huga dhaxanta laga huwado soo gaadhsiiya dadka abaaruhu ku saameeyeen deegaano hoos yimaada gobollada Awdal iyo Gabiley, gaar ahaana degmada Magaalo Cad iyo xarunta ganacsiga Somaliland ee Wajaale. Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxa uu deeqdani ku wareejiyey maamulka degmada Tog Wajaale iyo guddoomiyaha degmada Magaalo Cad iyo xubno ka mida guddida abaaraha ee magaalada Wajaale, qaar ka mida culimada Somaliland. Duqa caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Dhaaf Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu raxmaadka noo shub. Run ahaantii waxaan u mahadnaqayaa guud ahaanba dadka degan Gabiley, gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal oo ay ka tirsan yihiin labadan degmooda, sidii wanaagsanayd ee ay u soo dhoweeyeen dadkii u yimid iyagoo ay abaare hayso, dadkii u soo guuray beerahoogiyo wax walba u fasaxeen. Taariikhdaa xusi doonta. Biniaadmigu waxay qaban karaan waa wax kooban. Ilaahay baa naga furi karaa abaarta. Maanta halkan waxaanu ku sidnaa 3000 oo cawood oo 3000 oo qoys la siin doono, bustayaashii iyo dharkii ay dadka reerkiisa iyaguna soo diyaariyeen. Insha Allahu tacaala inaan weyga soo soconno haddii Ilaahay yidhaahda keenno. Madaxweynuhu baaqii uu diray ayaanu ku wada shaqaynaynaa. Waa kuwii maayaradu beri aanu tagnay, iminkana wixii dadkii soo guuray in laga daba yimaado. Waxaan leeyahay dadweynaha fadhiga ka kaca, dadkiina caawiya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, guddoomiyaha degmada Magaalo Cad oo ka tirsan gobolka Awdal iyo qaar ka mid a dadka deeqdaasi la gaadhsiiyey oo ka mahad celiyey.
Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa walaalkay ahna maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Soltelko oo wada shaqayn xoogi naga dhexayso. Run ahaantii 3000 qoys oo maanta ugu soo talagalay in la siiyo cawahan. Dowladda uu hogaaminayay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo baaq u dirtay meel walba, haddii ay golaha noqoto wasiirada, haddii ay noqoto baarlamanka, haddii noqoto golaha guurtida, intaba waxaa layidhi fadhigaa laga kaco, maayarada, barasaabyada, intayada oo ku shaqaynayna mabdicii mudane madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad
Xaaladda maanta la taagan yahay, maayir Soltelco Ilaahay khayr ha siiye, wuxuu nagu soo caawiyey cawaha aynu arkayno oo 3000 oo qoys loo qaybin doono. Bustayaashiina uu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Degmo walba iyo gobol kasta halkiisuu ka dadaalay. Abaartan waxaynu ognahay waa abaartii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu baaqa dheer ka jeediyey.
Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa maayar Soltelco oo maayarkii maayarada ah oo maanta halkan noogu keenay laba baabuur oo cawyada ah oo midba 1500 ay saaran yihiin oo loogu talagalay midba 1500 oo qoys. Ilaahay ka jisahaysiiyo, halkuu ka soo saarayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu bedelo. Intii kala qayb qaadatayna saasoo kale lagu ducaynayna.
Halkan maanta waxaad joogaan oo ku hadlayo guddida abaaraha ee taakulaynta degmada Togwajaale. Waxa weeyaan waa ciddii waxaan u malaynayaa koowaad in lagu wareejisa haddaanu nahay guddida abaaraheed. Waxa weeyaan magaalada degmada Togwajaale kow buu ka yahay. Waxaan leeyahay maayarka jasaaka Allahu khayran, Ilaahay subxaana watacaala miisaadka xasanaadka ugu daro.
Ka imi gobolka Daadmadheedh, gobolka Daadmadheedh baanu ka imi, dadkii gobolka Daadmadheedh ka soo guuray baane. Waxaanu u mahad celinaynaa maayarka magaalada Hargeysa ee noo keenay deeqdan, noo qaybiyey, gacanta naga soo geliyey baanu u mahad celinaynaa.
Maayilka Hargeysa waanu mahadnaqaynaa, walaalaha iyagana soo caawiye waanu mahadnaqaynaa.
Ibraahim, Cable TV, gobolka Gabiley.